Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa aniga Warsan Sheekh Maxameda, channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteyda sharafta badan ee quruxda badan, soo dhowaada. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaana waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn mar walbaba biidni illaahi araxmaan. Aad baa idin salaamayaa. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, habeen bay tahay, qiso gabar ila soo wadaagtay, walaashaya, gabar Soomaaliyeeda, hooyo Soomaaliyeed oo carruur haysata ah, ku nool dalka, maxaan ku idhahdaaye, UK meel kamida ku nool, qurbo joog ah. Dadka qurbaha markay joogaan, carruurna ay haystaan, inta badan runtii waxaa soo food saaro dhibaatooyin ay mar walbaba la kulmaan. Hooyadaas hor bay dhibaato ula soo kulantay ku saabsan carruurteeda. Run ahaantii qiso hore oo gabar iiga sheekaysay oon hal page ka soo geliyey baa jirtay, oon ayaduna dhammaystiri doono biidni illaahi araxmaan haddii Ilaahay nafta nagu simo. Tani laakiin waxay ahayd gabar xaflad laga casumay. Xaflad ma soo dhoweyn bay ahayd mise qof baa lagu sagootinayay, ma garanayo. Xaflad baa gabadha laga casumay, soo dhaweyn inay igu tiri baan jeclahay. Xafladdii waxay tiri waxaan rabay inaan isu diyaariyo. Bal hadda eeg, xafladda markaa ay aadaysid waxaa lagaa rabaa inaa isu diyaarisid. Sababta aan waxaan idinkugu sheegayo ama intay gabadha iila wadaagtay runtii aan iri dadkana digniin ha u noqoto, ummadda Soomaaliyeed digniin ha u noqoto, ha aragto waxa ay meesha ka jiraan iyo dhibaatada meesha taalo iyo wax walbo inuusan qofka aaminin. Waxa kugu dhici doono ma garan kartid, Allaha Raxmaanka ayaa og. Laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay inaadan qof walbaba aaminin, iskuna halaynin ummadda Soomaaliyeed ee aan ku dhex jirno, ee dadkeenni ah, ee ehelkeenni ah, ee qaraabadeenni ah, ee bartaan ka soo jeednay ah. Qofka caddaanka ah ayaa marmarka qaar waxaad is leedahay miyuu ka naxariis badan yahay qofkan Soomaaliyeed ee kula jinsiga ah? Kan aanban shaqoba kugu lahayn aarmuu kaaga naxariis badan yahay? Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay gabadhaasi waa la wacay, waxaa looga yeeray xaflad. Waxaa la yidhi xafladdaasaan kuga casunnay, noo imow, waxaan rabnaa inaan garabkeenna kaa aragne. Waxay tidhi waa yahay. Waxay tidhi waxaan rabay xafladda inaan isu diyaariyo, maadaama ay tahay meel dad lagu soo dhoweynayo oo macnaha qof lagu soo dhoweynayo oo dadoo dhanna isugu imaadeen oo meel hoola weynaatayna ay tahay. Annagu Soomaali haddana waxaan naqaanaa qofka markuu imaado waddamadeenna Afrikadeennii ka imaado ama Soomaaliya ka yimaado in la soo dhaweeyo, soo dhaweyn loo dhigo. Waxaan naqaanaa qofka markuu baxayo in sagootin loo dhigo. Marka waxay tiri gabdhaha way casumeen, waxay ugu dhaheen waxaan rabnaa inaad xafladdaas nagala soo qayb gashid soo dhoweynta ah. Waayahay baan ku idhi bay tiri. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxay tiri waxaan rabay inaan isdiyaariyo oon cilaankii iyo wixii iyo adduunyadii iyo aniga aan naftayda ku mashquulo, oon aad intaan isu diyaariyo aan meeshii tago aniga oo diyaarsan oo diyaar garoobay. Xoogaa waxay tiri intaan cashada karsanayey, ilmaha kale diyaarsanayey, inta ilmaha kale waxwaxaynayay, waa kan gabalka oo horay hadda u dhaco. Waqtii hore ayay noo dhacdaa cadceedda. Waxay tiri cadceeddiibaa ii dhacday anoonan weli diyaar noqonin. Markaasaa waxaa is iriya tiri cadceeddina waa kuu dhacday, cadceeddina waa kuu dhacday. Qofkii aan sugaayay oon rabay inaan ilmaha oga tagana iima imaanin weli. Ilaa ilmaha qof baad uga tegaysaa, dad baa u yeeranaysaa habeenkaad rabti inaad meel aadido, ilmaha keligood guri ogama tegaysid. Waxay tiri waxaan siri cadceeddina way dhacday.
Ilmihiina kuuma diyaarsano, adigina cashadii iyo wixii baad weli ku mashquulsan tahay. Naftaydii waxay tiri, weli xitaa umaanan diyaar garoobin. Waxaan go'aansaday, bay tiri, marka inaan iska joogo ooban aan aadin xafladda ayada ah. Maxaa dhici doono? Maxaa halkaas ka dhici doono? Gabadhan Allaha Raxmaanka ah ayaa u sacabagoglay, Allaha Raxmaanka ah ayaa badbaadiyey, Allaha Raxmaanka ah ayaa cadowgii ku soo socday ka qabtay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahaddaa iskale 1001 jeer. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Raxmaankaa mahaddaa iskale. Inay Ilaahaygii Raxmaan ahaa gabadhaas sugay oo ay isdhahdo gurigaagii joog iyo carruurtaadii, gurigaagii iyo carruurtaadii joog, inay isdhahdo Ilaahay baa solonsiiyey, Raxmaankaa solonsiiyey. Ee haddii ay ka tegi lahayd carruurteeda oo ay aadi lahayd, maxaan ku idhaahdaaye, xafladdii looga wacay, oo ay tegi lahayd xafladdii looga wacay, meeshaasi waxaa imaan lahayd in la yidhaahdo carruurtii way dayacnaayeen. Maxaa dhacay? Runtii aad baan u naxay anigii nafsadaydii. Anigu markay iiga sheekaynaysay, runtii aad baan u naxay, aad baan u qaracmay. Qof walaal ah intaa u tagtid inaad dhahdid xafladayda ii imow, haddana qoladii carruurta intaad la hadashid aad dhahdid ka waran gurigaas ilmihiisu waa cidlo, wax jooga ma leh. Naagtu waxay aaday xaflad, aroos bay aaday, aroos maba joogtaba ya. Oo qoladii ilmaha ay gurigii soo wacaan. Bal hadda ka waran, qoladii ilmaha ayaa gabadhii gurigeedii soo wacay. Waxaa ka qabtay wiilkeedii. Waxaa la weydiiyey, hooyadaa ma joogtaa? Wuxuu yidhi haa. Hadda eeg, hooyaday waa joogtaa. Hooyadaa ma bixin? May, hooyaday ma bixin. Oo xaggee joogtaa? Waatan way joogtaa hooyaday. Isa saar telefoonka, la yidhi, waanu ku imaanaynaa. Telefoonka isa saar, waa ku imaanaynaa. Telefoonkiibuu wiilkii jaray. Waxay tiri wuu ii yimi, wuxuu yidhi, tiri, hooyo, dad baa isoo wacay, saasaana lagu yiri. Dalaq markiiba waxay igu soo dhahday, bay tiri, inay qoladii ilmaha ahaayeen qolada wiilkayga soo wacatay. Anigana Ilaahay waaba isugayoo gurigaygii baan joogaa oo maba aan bixinba. Bal fiiri meeshuu Ilaahay wax ka wado. Dameera maxaa la yidhi weyla ka dhalo. Ilaahaygii Raxmaan ahaa, markaad qalbigaaga uu saafi yahay, iimaankaagana aad qabtidood qanacsan tahay oo qanaaco aad haysatid, Ilaahay waa ku garab taagan yahay. Ilaahay cadowga waa kaa waardiyeynayaa. Ilaahay waxaa kugu soo socda wuu ku solonsiinayaa. Dareenkeeda lagu siinayaa, dareenkeeda meeshaas maxaa kaaga imaan karo? Ad bayna gabadhaas waxay mar walbaba runtii ad ugu fiidhoon tahay in ay dareen ka qabto dadka ay ku dhex nooshahay. Dareen weyn bay ka qabtaa dadka ay ku dhex nooshahay, dareen weyn bay ka qabtaa. Qoladii ilmaha oo ordayso ayaa gurigii timi, mise waa gabadhii oo fadhiga fadhido oo ilmaheedii la joogto, ooba labisnayn, oo baatigii guriga ay ku joogtay wadato, oo maykab lahayn, oo lipstick lahayn, oo waxbaba aan marsanin oon samaysanin. Bal eeg, wax ay marsatay ma leh.
Hadday tegi lahayd xitaa oo qof ay ilmaheeda oga tegi lahayd, ilaa iyagu iskagama ay tegaynine, hadday qof ilmaheeda uga tegi lahayd oy xitaa imaadaan, cunugan dad baad oga tagtay, ilmahan dad baad oga tagtay, cidlo ogamaadan tegin. Laakiin maxaa jiro? Cabsigelin iyo qalqalgelin baa jirto. Marka la rabo in lagu cabsigeliyo ama lagu qalqalgeliyo, waxaa la rabaa in adiga dhan naxdin lagugu beero oo bogga biyo qabow lagaaga shubo, shagax lagugu siiyo, ood markaad wax aragtid badee jahoradaba aad dhigtid oo aad isku naxdid. Gabadhana Ilaahaygii Raxmaan ahaa qalbigeeda wuxuuba ku soo riday inay iska joogto, maadaama qofkii ay ilmaha uga tegi lahayd uu ka soo daahay. Waxay tiri, "Waa iska joogayaaba, maxaa iga soo gelaya xafladdaas?" Dadka casumay oo u yeertay baana soo sheegay oo soo diray. Waxa weeye, gaaladan hadday muddo ku warwareejiyaan oy ku warwareejiyaan oy ku warwareejiyaan, the last minute waxay kuu sheegayaan fidmada meeshay kaaga timi, dariiqa laguu soo maray, waxa meesha ay ka jiraan, sababta keentay in lagu soo dabagalo, in laguu yimaado. May fahantay? Si walbo adiga oo u raadinayo be iyagu waxay kugu caawin doonaan marka ugu dambayso meesha lagaa soo raacay waxay tahay, meesha lagaa soo raacay waxay tahay iyagu markiiba ku siinayaan. Markaas kuma siinayaan, laakiin muddo ka bacdi baaritaankaagiyo waxaaga markay kuu dhammaadaan waxay kuu sheegayaan halka informationka oga yimid, waa kuu sheegayaan. Haddii la isleeyahay dadka looma sheegayo, dadka waxaa dhahdaa hana sheegina, waa ku sheegayaan. The last minute danaha iyagu ay lahaayeen markay kaa dhammaystaan, barta informationka uu ka soo gaaray way sheegayaan. Marka maxaad walaalka Soomaaliyeed, walaalka oo Islaam ah, aada ugu horseedaysaa in aad ilmihiisii gacanta ka gelisid, cadow gacanta uga gelisid, inaad ilmihiisii ka kaxaysid oo balaayo qoorta ugu gelisid, inaad ilmihiisii, maxaanku idhaahdaaye, aad dhibaato ugu soo jiidid? Adiga faa'iidada kaa soo gaaraysa maxay tahay? Faa'iidada adiga kaa soo gaaraysa maxay tahay? Ma wax gooni ah baa kaa soo gaarayo? Maxaa ku helaysaa oo sharaf ah? Maxaa ku helaysaa oo magac ah? Maxaa ku helaysaa oo hanti ah oo dan ah? Waxbo. Cadownimadaas gurigaaga iyo reerkaagii bay dib ugu noqonaysaa, adigii bayna ku baabi'inaysaa. Gabadhaasna Ilaahay baa sugay, Ilaahay baa carruurteedii salansiil, maxaan ku dhahdaa, salansiiyey inay la joogto, inay carruurteedii haysato oy iska ilowdo xafladdii iyo wixii ay u socotay. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay waa guul aan dhammaanaynin runtii. Wax walbana gabagabadeeda inaad heshid, guusheedana aad gacanta ku dhigtid. Waxaan leeyahay cadowga Allaha naga qabto, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka ahna carruurtooda Allaha u badbaadiyo, inta laga haystana Allaha Raxmaanka u soo daayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.